Bismi illah, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala Allahu alayh wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Joornaaladii Israa'iil waxay qorayaan waa arrintan dagaalkan socdoo dhanba. Ujeeddada maahan Israa'iil in la badbaadiye, ma ahan Iiraan naftirkeeda, ma ahan in, maxaan ku dhahay, la dhibaateeyo. Ujeeddada way ka weyn tahay. Oo maxay tahay? Waa yaabe, waa isdul taagi doonaa waxay ujeeddada ku tilmaamayaan. Sidaasoo kale waxaa soo baxaya shalay kulaha Iiraan labadii gantaal ee la yidhi Iiraana ku tuurtay, Iiraan maba aheenba, Iiraanna si isaga fogeysay. Ingiriiskiina hadal uu ku hadlayaa. Bal arrintaa aan isdul taagi doonaa. Weliba jasiiraddii waxaan ka hadlayaa Diego Garcia ee 4000 kilomitir ahayd. Waxaan kaloo ka hadli doonaa Iiraan horta way soo jawaabtay 48-dii saac ee loo qabtay, Maraykanka u qabtay, Trump u qabtay, way soo jawaabtay. Maxay tiri aan ka hadlaynaa. Laakiin waxaan ku bilaabaya hal mar Netanyahu ama guud ahaan dowladda Israa'iil oo cabaadaysa. Waxay taagan tahay waana xasuuqaya ah, xasuuqaa socda. Bal hal mar hadalkan kor ama midkan weyn ee titleka akhri. Waxay leeyihiin Iiraan waxay commit garaynaysaa ama ay ku dhacaysaa war crimes, dembiyada dagaalka ay ku dhacaysaa. Sababtan waxay tahay waxay soo ganaysaa, ay soo tuuraysaa gantaalo waaweyn, madax yacnihi madaxyo waaweyn oo ay la socdaan kuna xiran yihiin cluster munitions, oo bambooyinka clusterka ahee macnaha teelteelka ah. Hadalkan ma cusba marka la fiiriyo dowladda Israa'iil, laakiin waxaa akhbaartay u qoran tahay Israel is pushing further, yani waxay isku dayeysaa inay maxkamadda caalamiga ah iyo UN-ka ay arrinta geyso. Hadda waxba looyaraha ay diyaarinaysaa. Waxay leedahay annaga shacabkeenna waxaa la isaga soo tuurayaa un, maxaan ku dhahay, wax meelay u socdaan aan la garanaynin oo intaasoo kilomitiraad ah kada. Okay, su-aalaha marka meeshaan ka soo baxday: qof aanan dhibaato ku dhicin horta ma dacwoon karaa? Dhibaatadaasoo caddeyn loo hayn mar labaad ma dacwoon karaa? Saddexaad, dhibaatadan haddii maxkamad la geeyo soo tafaasiisha ma heli doonaan caalamka oo dhan? Ilaan Israa'iil wax bay qarinaysaaye. Waxaa soo baxaya saraakiil sarsare inay Israa'iil ka tageen oo laga dilay, Iiraan ay dishay ayaa soo baxaysa. Waxaa soo baxaya hadda shalayto arrintii dhacday oo kale, xalay yacnihi Dimona weerarkii ka dhacay areadaas oo dhan maxaa gaaray oo dhibaato ah? Yani 200 ku dhowaad ama 200 plus, yani in ka badan shacab ayaa ku dhaawacmay, labaatameeyo ama tobaneeyo iskale tobaneeyo oo ku dhintay, dhowr iyo labaatan qof oo la la'yahay, meydkoodan aan la arkin, guryihii dumay inay ku jiraan hoostoodana loo macnaha badinaayo. Almuhim, meel jaani cirib ay dhigaan lama oga, waa 20 iyo ka badan yani. Marka arrintan ah Israa'iil waa la xasuuqayaa oo xasuuqay Iiraan geysanaysaa, dembiyada dagaalka ku dhacaysa wixii lamidka ah, bal arrintaas aad u aragtaa? Gaza un xusuuso, waa yaabe. Iiraan jawaabteeda daqiiqada koray timid, waa hadda waxaa laga joogaa 8 daqiiqo. Nacam, waxay leedahay horta arrinta ah in Maraykanka uu waqti noo qabto, waxay leedahay waxba horta ka jira maaha. Waqti ha qabto, asagaa qabtay, afkiisa ku hadlay. Ama hadduu isku dayo inuu weeraro xarumaheena korontada, ha ogaado in yar oo sakano ah kama soo wareegan doonaan ilaa annaga waxaan burburin doonaa waxyaalo badan oo ku saabsan waxyaalahooda korontada iyo wixii lamidka ku saabsan. Halkee marka ay burburin doonaan? Akhbaarta sida loo qoraayo ay u warinayaan waxay ka dhigan tahay waxay burburin doonaan ma ahan Israa'iil keliya, Khaliijka naftiisa ay burburin doonaan korontada. Maxaa yeelay qaabka ay u dhisan yihiin marka laga tago, yani cidda wax ku leh ma ahan un Khaliijka inay iska leeyihiin korontada. Ilan ogow, waddan walba, gaar ahaan waddamadaasi horumaray ee xataa Khaliijka uu ka mid yahay tusaale ahaan, shirkado badan oo kamid ah oo jooga waxa wax ku leh ganacsatada Maraykanka, waxa wax ku leh shirkadaha Maraykanka, waxa wax ku leh dowladda Maraykanka. Sidaa darteeda Israa'iil un macnaha nalkeeda ma damin doonee, Khaliijkuna waan damin doonaa. Arrintaasoo dabcan haddana keenaysa culays kale. Marka horta ma fulin doonaa Trump goodigiisaas? Waa su-aal. Ma ku dhiiran doonaa? Maxaa hadduu ku dhiirto, Iiraan waxay leedahay wax walbo energy infrastructure ah oo Maraykanka ku leh saameyn. Ogow, Maraykanka saameyn kule macnaheedu waa maxay? Waad garanaysaa, waa Khaliijka ayaan anagana burburinaynaa. Iiraan jawaabteeda waa taasa. Anoo imaano arrinta ku saabsan Ingiriiska hadalka ka soo yeeray, waa hadal la yaab leh. Shalay akhbaar waxaa soo baxday Iiraan inaynan geysan gantaaladii lagu dhuftay Diego Garcia. Garcia ma ahayd? Ii kaadi aan fiiriye. Ha, Diego Garcia waa jasiirad aad u yar oo Badweynta Hindiya ku taalla, Ingiriiska iska leh, waa saldhig Ingiriiska uu leeyahay oo markaasi Maraykanka ayaama uu ama isbuucyo uu ka codsanayay, uu ka baryayay inuu isticmaalo ikada. Ingiriiska u diiday, u diiday, markii dambe u ogolaaday. Shalay waxaa dhacay hal mar marka si faja ah gantaalo laga soo tuuray Iiraan hee ayaa ku dhacay jasiiradii. Sidaasaa la yidhi. Iiraan ma inan qiran oo ma dhihin annagaa samaynay, mana beenin, laakiin subaxan waxaa soo baxay hadal ah Iiraan ma ahan, ayada kama dambayso, mama annaga ma samayn. Hadal noocaasoo kalea soo baxay. Si official hadalka uma soo bixin, diidmo official aan ma dhicin, qirasho official aan ma dhicin, laakiin diidmo waxaa dhacday unofficial or official aan ahayn si haddii loo fiiriyo, laakiin mas-uuliyiin Iiraan ay ku hadleen. Okay, Ingiriiska yaa soo booda subaxan, wuxuu leeyahay isagana haba yaraatee wax ka jira ma lahan in Iiraan gantaalo noocaas oo kale ay haysato oo 4000 oo kilomitr gaari kara. Ilaan 4000 oo kilomitr macnaha waxa weeyaan Baariis ay duqeyn kartaa, Ingiriiska laftirkiisa ay duqeyn kartaa, London xaafadaha u dhow, macnaha annaga xaafadaheena Essex iyo uu soo gaaraya camal Iiraan alaabaheeda, macnaheeda Yurub oo dhan ayay ka fargareyn karaan gantaaladaasi. Sidaas hadalka loo dhigo waa saas. Marka Ingiriis wuxuu leeyahay no, akhbaaraadka aan hayna ee sirdoonkeena ay hayaan waa inaynan Iiraan haysan hubka noocaas oo kale ah, waa lagu been abuuranayaa. Aan ku xusuusiyo, daraad saldhigii Ingiriiska ee ku yaalay Cyprus marka la weeraray, Ingiriiska waxay dhaheen baarid waxay inoo sheegtay, sirdoonkeenan oo ogaaday in droneskaasi aysan Iiraan soo tuurin, iskala lahayn. Haddeertaan Ingiriiska wuxuu difaacayaa Iiraan u difaacayaa, balsay kula tahay waa Ingiriiska mar walba uu Iiraan u difaacayaa. Sidaasoo kale ma kuu muuqataa ilaan tii daraad Iiraan xataa waxay tiri annaga kuma jirno, ma tuurin annaga, laakiin hadda tan ma kuu muuqataa in gantaalo noocaas oo kale lagu soo tuuray ereyadaasi, ujeedadana ay tahay in Ingiriiska yacni dagaalka la soo geliyo? Maxaa yeelay ogow, si haddii loo fiiriyo macquul ma ahano. Iiraan way goodisay, way u digtay Ingiriis, waxay tiri Ingiriisow joog, saldhigga aad bixinayso ogow waxbaa kugu dhici doona. Ma ka soo wareegan sacado ilaa iyo arrintaasaa dhacday, labadaas gantaala lagu tuuray. Marka ma cid kalea ayadana haddeertan ku daaranaysa Israa'iil oo kale inay ku daaranaysaa oo yacnihii Ingiriis inay soo kiciso? Sidaas ma u aragtaa mise waa Iiraan oo maadaama aynan si official inay u ogolaanin una diidin? Saad u aragtaa? Taasi waa taa. Ugu dambeyn, arrintan waalida bal fiiri. Dagaalkan socda ee Iiraan lagula dagaalamayo, ee Israa'iil iyo Maraykanka ay kula dagaalamayaan, joornaalada Israa'iil waxay qorayaan, sida Jerusalem Post wuxuu qorayaa, ma ahan dagaalkan ujeedadiisa in Israa'iil lagu difaacayo, mana ahan Iiraan in la rabo in la burburiyo, laakiin ujeedada weyn ee ka dambeysa waa China in dhulka loo dhigo jilba. China la doonayaa. Maxaa waxaa laga soo xiray China shidaalkii qiimaha raqiiska ay ku qaadanaysay ee Venezuela, waxaana laga xirayaa shidaalkan Iiraan ee haddana sidaas oo kale qiimaha raqiiska ay ku qaadataa laga xirayaa. Macnaheedu waa maxay? China waxaa 100% la hubaa sanadaha soo socda inuu number one awood adduunka ugu sareysa oo noqonayo. Si aysan taa u dhicin marka, wax walbo cunaqabateen ah, wax walbo culays ah la saari karo oo un loo dibdhigi karo inuu sanadahan soo socdo sida dhaqsa baan adduunka ula wareego, sida dib loogu riixi karo in loogu riixo. Waxaa ka dambeeya marka waa maxay? Dagaalkan Iiraan lagu qaadayo maba ahanba in ayada ujeedadeeda ay tahay. Nacam, way tahay si haddii loo fiiriyo, laakiin macnaha pictureka weyn ee ka dambeeya waa China, sidaasay leeyihiin. Muu aragta adi sidaas? Maxayse keenaysaa ama macquul say ku tahay China haddii la rabo meelaha laga soo galaya in wadanka Iiraan oo kada kada, say kula tahay in Iiraan loo burburiyo China darteeda? Inkastoo dabcan mar walba dadka tabarta yar ama yacnihi adiga marka la rabo qof weyn ama wax weyn in la dilo, waxyaalaha yaryara laga bilaabaa. Inkastoo Iiraan sidii la malaynaya inaan noqono yaryariiska loo malaynaya, laakiin ma noqon ilaa hadeertaan. Almuhim, saad u aragtaa? Intaas kusoo koob. Asalaamu Allahu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.